Duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa fariin u diray dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidleyda magaalada Laascanood, isagoona sheegay in wax ka bedel lagu samayn doono wadooyinka magaalada, islamarkaana laga dhigi doono gelitaan iyo bixitaan. Waana kan maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya.
16-ka bisha 10aad 2020-ka oo ku beegan maalinta Sabtida, waxa wax iska bedeleen nidaam maristii hore ee magaalada. Labaa loo kala qaybiyey waddada. Waxay noqonaysaa in iyo out. Wixii u socdo bari waxay marayaan waddada weyn ee Shiinaha bay marayaan, wixii xagga bariga u socdaana waxay marayaan waddada labaad, si aynu u yarayno jaamka iyo samxadda magaalada ka jirta baynu qorshaha u qaadanay dowladda hoose iyo golaha deegaankuba. Markaa dadweynaha reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa inay amarkaa nala dhaqangeliyaan, waayo dantoodaa ku jirta, socodkaa u kala fududaanaya, ganacsigaa u fududaanaya, xanibaadan badan ee baabuurta isku jaamgaraysaa fududaanaya. Insha Allah ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka dowladda hooseba maalinta Sabtida way howlgeli doonaan. Marka waxaan mar labaad baaq dheer u sheegayaa dadweynaha ku nool guud ahaan magaalada Laascaanood in nidaamkaasi sidaa u dhaqangelayo, waddaduna ay noqonayso in iyo out, bari iyo galbeed, gawaaridu isku dhinacun soconaysa, wax gawaariga iska hor imanaya aanay jirin. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu sidaa nugula dhaqangeliya.
Cabdiraxmaan Axmed Lolsahan TV, Laascanood.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.